Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa cilaaj ku yaalla England, waxaana la dhisay sannadii 1802-dii. Sidoo kalena gurigan wuxuu ahaa mid duqa, dad badanna halkan ma aysan joogin. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in meeshaan ay ka fog tahay magaalada. Sidoo kalena halkan waxaa si saa'ida uga dhacaya barafka jiidaalka. Si kastaba ha ahaatee, dadku meeshaan waxay u imaan jireen in la daaweeyo. Intaa kadibna waxaan aragnaa dhakhtar ka socda jaamacadda Oxford oo goobtan yimi xilli goobta cilaajka uu ka dhacaya baraf aad u daran. Ninkaana waxaa lagu magacaabaa Edward. Ujeeddada uu halkan u yimi dhakhtarkaana waxay ahayd inuu wax badan ka ogaado noocyada xanuunada dhimirka ee ku dhaca aadanaha. Intaa dabadeedna meeshan wuxuu ku arkay xaalad aan caadi ahayn. Ugu horrayntiina wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo Finaan. Ninka iyo asxaabtiisana waxay ahaayeen kuwo aad u qallafsan dabeecad ahaan, sidoo kalena hub ayay haysteen. Haddana waxay u muuqdeen kuwo aan ka helin imaatinka meeshaan ee Edward, laakiin markii dambe waxay u oggolaadeen inuu gudaha u soo galo xaruntan. Intaa kadibna imaatinkiisa meeshaan, Edward wuxuu xaruntan kula kulmay dhakhtarka ugu sarreeya meeshaan. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu asiga ku yidhi, weli ma helin warqad la iigu sheegaya inaa halkan imaanaysid, waxaana u malaynayaa inaysan weli isoo gaarin warqadda, sababtoo ah xaaladda cimilada ee meeshaan ka jirta waa mid aad u xun. Laakiin Edward markuu hadalkaa maqlay wuu ka shakiyey ninkan. Intaa kadibna Dictor Lam dhowr su'aalood ayuu weydiiyey Edward. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, maxaa u tegi weysay cilaajyada kuu dhow adiga? Wax badan ayaa ka ogaan lahayd xanuunada dhimirka ku dhaca. Arrintaana waxay la micno taha waa inaa halkaan isaga tagtaa. Sidoo kalena waxaa ii sheegtaa sababta halkaan oo aad uga fog gurigaaga aad u soo booqatay adiga. Wuxuuna kaloo weydiiyey, maxaa ka ogaanaysaa cilaajkan oo aad ka weysay cilaajyada kuu dhow adiga? Intaa dabadeedna Edward wuxuu asiga ugu jawaabay inuu halkaan u yimi inuu wax ka ogaado kiisaska halista ee xanuunka ku dhaca maskaxda. Sidoo kalena farxad ayaan ku dareemayaa inaan halkaan imaado, ujeeddadayda ugu weynna waa inaan wax ogaado. Intaa kadibna dhakhtarku Edward wuxuu u oggolaaday inuu halkan joogo dhowr maalmood si uu ugu kuurgalo xaaladda isbitaalkan. Isla maalintaana dhakhtarku Edward wuxuu tusay dhowr bukaana. Dadka halkan lagu daaweynayana waxaa ka mid ahayd gabar 30 jira. Edwardna markuu arkay gabadhan wuxuu u malaynaya inaysan waalnayn, sababtoo ah isla wakhtigaa wuxuu arkay gabadha oo garaacaysa biyaano. Gabadhanna magaceeda waxaa la odhan jiray Alisa. Ayaduna waxay la ildaran tahay xanuun xagga maskaxda ah oo hal mar qabanaya, halkaa marna xaaladeedu aad bay u xumaanaysaa. Cilladda xumina waxay ahayd haddii la qabto gabadhan inaysan kontarooli karin dareenkeeda. Qisada kiiska halkan loo keenay gabadhanna waxay ahayd in ninkeeda ay dhegta ka goosatay ayada. Arrintaa darteed ayaana loo keenay halkan. Intaa kadibna Edward hadda wuxuu ogaaday in dhakhaatiir badan ay daaweeyeen ayada, ayagoo isku dayaaya inay la tacaalaan xaaladdeeda. Intuu halkan joogana wuxuu isku dayaaya in bukaanada uu la saaxiibo si uu xaaladooda wax badan uga ogaado, laakiin cidna lamaysan hadlin asaga. Dadla dhaqanka meeshan ka jirana ma uusan u adkayn sida cilaajyada kale, kuwaasoo bukaanadooda u adeegsada koronto iyo biyo qabow inay ugu qubeeyaan. Cilaajkanna wuxuu ka duwan yahay kuwa kale, maxaa yeelay dhakhaatiirta iyo bukaanada meeshan ku nool habeen kasta way wada cashayn jireen, ayagoo aa u malaynaysa inay wada caafimaad qabaan. Edwardna maadaama uu marka hore arrintan aad ula yaabay, laakiin markii dambe wuxuu u qaatay in arrintan ay tahay hab cusub oo ay la yimaadeen dhakhaatiirta si ay wax uga qabtaan xaaladda bukaanada. Wax badanna kamuusan sii fakirin arrintan. Intaa kadibna waxaan aragnaa Edward iyo Finaan oo wada murmaaya intii la wada cashaynayey. Dhakhtarkuna markuu dagaalkooda ogaaday aad buu u xanaaqay. Sidoo kalena Finaan wuxuu ku amray inuu raaligeliyo Edward. Finaanna markuu hadalkaa maqlay wuxuu raaligeliyey asaga, sidoo kalena cabitaan ayuu siiyey. Edwardna asagoo cabitaankaa cabi raba, Aliisa ayaa ka diiday inuu cabo cabitaankan. Intaa kadibna si gaara ayay ula kulantay asaga, kadibna waxay u sheegtay inuu halkan isaga tago sabab la'aan. Sidoo kalena waxay asaga ku tiri, adiga waxaa kuu wanaagsan inaa meeshaan isaga tegtay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxayna kaloo asaga ka codsatay inuu meeshaan isaga tago asagoo aan boorsadiisa qaadan, si qofna uusan oga shakin markuu halkan ka tagaayo asaga. Intaa dabadeedna wuxuu ayada ugu jawaabay, halkan waxaan imi wakhti yar ka hor, sidaa darteedna ma bixi karo hadda. Sidoo kalena wuxuu ayada weydiiyey waxa halkan ka jira, laakiin waxba umaysan sheegin gabadha. Intaa kadibna Edward wuxuu ka shakiyey meeshaan iyo waxa ka jira. Habeenkii oo dhanna wuxuu ka fikiraya arrintan, isagoo dareemaya inay khatar ku jirto naftiisa. Sidaa darteedna baskoolad ayuu soo qaatay si uu isku ilaaliyo asaga, laakiin hadda wuxuu rabay inuu wax ka ogaado waxa ka dhacaya meeshaan. Sidaa darteedna ma uusan doonayn inuu halkan isaga tago asagoo aan waxba ogaanin. Intaa dabadeedna wuxuu maqlay cod ka imaanaya bannaanka, isla markiina wuxuu bilaabay inuu aado meeshii uu codka ka imaanayey. Intuu dabagelaya codkaana bannaanka ayuu u soo baxay asaga, wuxuuna yimi meel dhulka hoostiisa ah. Intaa kadibna markuu meeshaa gudaha u galay wuxuu arkay dad badan oo goobtan ku xidhan. Habdhaqanka dadkan markuu arkana wuxuu u qaatay inay waalan yihiin, laakiin ma aysan la hadlaynin mana aysan waalnayn, balse dadkan waxay qayb ka ahaayeen dadka ku nool cilaajkan, waxayna ahaayeen dhakhaatiir, kalkaalisooyin iyo dhammaan shaqaalihii kale ee meeshan. Dadka halkan ku xidhanna waxaa ka mid ah dhakhtar caana oo la yidhaahdo Benjamin Salti.
Intaa kadibna Edward wuxuu isweydiiyey haddii shaqaalaha oo dhan ay halkan ku xiran yihiin, waa tuma cidda daaweynaysa bukaanada? Dhab ahaantiina dadka xortaa dhammaantood waxay ahaayeen dad waalan, xitaana waxaa ayaga ku jira dhakhaatiir, waana dhibanayaal qaba xanuunka dhimirka, iskumana haystaan inay waalan yihiin, laakiin waxay isku haystaan inay yihiin dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin. Balse Edward hadda ma uusan rumaysan arrintan, aad buuna ugu wareeray inuu ogaado xaqiiqada. Intaa dabadeedna Dhakhtar Salti wuxuu asaga u sheegay warqadiisa inay heleen toddobaad ka hor, wuxuuna kaloo asaga uga warramay taariikhda cilaajkan iyo wixii horay halkan uga dhacay. Goobtaanna waxaa dhisay nin la odhan jiray Silis. Markuu dagaalku meeshan ka dhacana ninkaa wuxuu isku beddelay qof waalan. Intaa wixii ka dambeeyana halkan ayaa lagu daaweyn jiray asaga, laakiin kiiskiisa wuxuu ahaa mid adag, cidnana ma aysan garanayn cilladda maskaxeed ee asaga haysataa. Mar walbana asaga wuxuu samayn jiray ficlo la yaab leh. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu dadka kontaroolo asaga, ninkaa asagoo iska dhigaya qof fiican. Dhakhaatiirtuna dadaallo badan ayay u sameeyeen inay daaweeyaan asaga, laakiin cidna kumaysan guulaysan arrintaa. Xaaladiisana waxay isku beddeshay midaan la xakamayn karin, marba marka ka dambaysana way sii xumaanaysay, ilaa markii dambe uu dilay afar dhakhtar. Dhacdadaa kadibna waa la xiray asaga, sidoo kalena waxaa loo diiday cuntadii iyo cabitaankii. Haddana Edward wuxuu rabay inuu caawiyo ninka. Sidoo kalena Edward asaga laftirkiisa hadda wuxuu ka walwalsanaa meesha lagu xiray ninka. Qofnana kuma kalsoono ninka, qofka keliya uu aaminsan yahayna waa Aliisa. Intaa kadibna wuxuu si dhaqsiyala ugu tagay Aliisa, sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay dhammaan wixii uu soo arkay, wuxuuna kaloo ayada u sheegay inay u wanaagsan tahay inay halkaan isaga tagaan labadooda, waana inaan halkaan isaga baxnaa, sidoo kalena waa inaan adiga goobtan kaa kaxeeyaa qiimo kastaba ha iigu kacdee. Laakiin Aliisa waxay diiday inay raacdo Edward, sababtoo ah ayadu waxay xibin ka ahayd dadka waalan ee lagu daaweeyey cilaajkan. Intaa dabadeedna waxay asaga ku tidhi, halkaan isaga carar, haddii kale sidayda oo kale ayaa halkan ku xayirmi doontaa. Edwardna hadda ma uusan doonayn inuu halkan ka tago ilaa Aliisa uu goobta ka kaxeeyo. Dhinaca kalena dadka meeshan ku xiran waxay u baahnaayeen caawinaadda Edward, waana inuu sameeyaa laba hab midkood. Mid waa inuu xoreeyo dadka halkan ku xiran, midda kalena waa in dadka halkan ku xiran uu ka taageero siday bannaanka ugu bixi lahaayeen. Hawshaanna waxay ahayd mid khatar badan, sababtoo ah xitaa nafsadiisa ayuu ku weyn karaa. Laakiin hadda wuxuu rabay inuu qaado tillaabooyin caqligala, wax walbana si khiyaana ayuu u samaynayey, isagoo iska dhigaya inuusan ogayn xaqiiqada meeshan ka jirta. Hawshiisana si caadiya ayuu u watay. Haddana qofna kamuusan shakin asaga inuu ku arko habdhaqankaas. Madaxa dhakhaatiirtan ee Saylisna udhiisa ayaa filaya in dhakhtar cusub uu halkan imaan doono, sidoo kalena uu ka hoos shaqayn doono asaga, wuxuuna u qaatay in Edward uu ku habboon yahay la shaqayntiisa. Arrintaana waxaa barbar socday Edward, sidoo kale wuxuu caawinayaa dhakhtarkii maxbuuska ahaa, asagoo cunto iyo biyo siinaya. Intaa kadibna Saylis wuxuu weydiiyey wax ku saabsan xanuunka dhimirka ee haaya Doctor Salti. Arrintaana waxay la micno tahay cudurkee ayuu qabaa asaga, sababtoo ah Edward wuxuu xallin karaa dhibaatadaas markuu ogaado waxa uu qabo, maadaama arrintaanay aasaas u tahay dhibaatada ka jirta meeshan. Laakiin dhammaan dhakhaatiirta waalwaalan ee meeshan joogta waxay meesha ka saareen diiwaankoodii. Haddana waxaan ognahay ujeeddada dhabta uu halkan u yimi Edward, sidaan ku soo aragnay bilowgii filinka. Wakhti ka horna waxaana la tusayaa Aliisa uu dhakhtarka u samaynayo jimicsi. Goobtaana sidoo kale waxaa joogay Edward. Haddana Edward markuu arkay Aliisa, wuxuu bilaabay inuu ka helo ayada. Markaana Aliisa waxay ahayd ujeeddada dhabta uu halkan u yimi Edward, sidoo kalena wuxuu rabay inuu ayada ka kaxeeyo goobtan qarriban. Wakhti kadibna laba dhakhtar ayaa isku dayay inay meeshan ka baxsadaan, laakiin Finaan ayaa ayaga dilay markuu ka war helay arrintooda, sababtoo ah Finaan sidoo kale wuxuu ahaa qof waalan, horeyna asaga wuxuu u soo dilay dad badan, waana sababta halkan loo keenay asaga. Haddana dhakhaatiirta been abuurka waxay dareemeen kalsooni darro, sababtoo ah jiilaalku wuu sii dhammaanayey, dadkuna hadda wixii ka dambeeya waxay bilaabi doonaan inay soo booqdaan halkan. Sidoo kalena waxay ka cabsanayeen in sidaa ay ku fashilanto sirtooda. Intaa dabadeedna Saylis waxaa koronto ku qabtay Doctor Salti, asagoo iska dhigaya inuu daaweynayo, laakiin arrintan wuxuu u samaynayo inuu xasuusta ka qaado asaga. Edwardna sidoo kale asaga hadda wuxuu ka caawinayay arrintan, sababtoo ah hadda wuxuu asaga isku malaynaya in sidaanoo kale la yeeli doono markii la ogaado dhagartiisa. Haddana Edward markuu arrintan arkay wuxuu go'aansaday inuu halkan isaga cararo habeenka sanadka cusub. Habeenkaana wuxuu doonayay in dadka meeshan jooga uu daroogo ugu daro cabitaanka, laakiin markuu arrintaas samaynaya Finaan ayaa arkay Edward. Intaa kadibna labadooda muran ayaa halkaa ku dhex maray. Dagaal kadibna Edward wuxuu dhaawacay Finaan, sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu cabitaanka qof walba siiyo, laakiin wuu ku guuldaraystay arrinta, maxaa yeelay ditoorka waalan wuxuu horay u ogaa qorshaha uu maleegayo Edward. Intaa kadibna Edward gacanta ayaa lagu dhigay asaga, sidoo kalena waxaa asaga la keenay kursiga korontada, waxaana la rabay in lagu sameeyo sida ditoorka oo kale. Markii korontada lagu qabtay Edwardna wuxuu meesha ku waayey xasuustiisii oo dhan. Haddana wuxuu noqday qof waalan oo aan waxba.
Kala ogayn, laakiin Edward wuxuu aqoon badan u lahaa Saylis, meelaha uu ku wanaagsan yahay iyo meelaha uu ku liito. Intaa kadibna Saylis wuxuu bilaabay in mar kale uu koronto ku qabto asaga. Edwardna hadda wuxuu muujiyey rabitaankiisii ugu dambeeyey, wuxuuna ditoorka ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaa hal mar ii ogolaatay inaan eego sawirka jeebkayga ku jira." Dhakhtarkuna markuu arrintaa u oggolaaday inuu sameeyo, waxaa dib u soo laabtay dhammaan xasuusihii maskaxdiisa. Caadi ayuuna ku soo laabtay Edward. Sidoo kalena hadda wuxuu soo xasuustay dhacdooyin badan oo naxdin leh. Dhacdooyinkaana waxay xiriir la lahaayeen Saylis waalidiintii, sababtoo ah Saylis wuxuu ahaa dhakhtar daaweeya dadka ku soo dhaawacma dagaalada, wuxuuna wax badan ka og yahay arrinta. Dadkaa dagaalada ku soo dhaawacma markuu daaweynayana aad bay u qaylin jireen. Dhawaaqaa markuu maskaxdiisa ku soo laalaabtayna, waxaa asaga ku dhacay xanuun xagga dhimirka iyo wareer badan. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu laayo dad badan. Qaylada dadka uu laynayana mar walba wuxuu ku dareemaya xanuun daran. Dadka uu laayana waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah. Asaga dabadiisna nafsadiisa wuu cafin waayey. Imaatinkiisa cilaajkaana hadda wuxuu dhistay adduun cusub oo mala'awaala, kaasoo uu dhakhtar ka yahay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu daryeeli jiray dhammaan bukaanada meeshaan la keeno, asagoo iska dhigaya dhakhtar, wuxuuna arrintan samaynaya isagoo og inuusan dhakhtar ahayn. Sidoo kalena wuxuu fahansanaa in dhakhaatiirta meeshaan aysan si fiican ula dhaqmin bukaanada. Meel kalena Finaan mar kale wuxuu isku dayay inuu dilo Edward, laakiin wuu ku guul daraystay arrinta. Balse intuu iskudaygiisaa waday, koronto ayaa qabatay asaga, halkaa ayuuna ku dhintay ninka. Intaa kadibna korontadu meeshaa dab ayay ka kicisay. Intaa dabadeedna Edward qof walba wuxuu ka soo saaray cilaajka, sidoo kalena wuxuu soo daayey dhakhaatiirtii, wuxuuna kaloo soo badbaadiyey Alisa. Intaa kadibna wuxuu doonaya inuu halkan ka kaxeeyo ayada, laakiin isla wakhtigaa dhacdo naxdinle ayaa meeshan ka dhacday. Dhowr daqiiqo kadibna dhakhtar kale oo la yidhaahdo Edward ayaa meesha yimi. Dhakhtarkaana wuxuu rabay in goobtan uu ka kaxeeyo Alisa. Dhakhaatiirtii kalena markay arrintan arkeen waxay isweydiiyeen: hadduu ninkan yahay Edward, ninkii kale ee iska dhigaya dhakhtarkan muxuu u doonaya inuuna caawiyo annaga? Haddana waxaan ogaanaynaa Edward inuu yahay qof waalan. Wakhti horena wuxuu bilaabay inuu jeclaado Alisa markii ugu horraysay uu arkaba, mar walbana wuxuu rabay inuu la joogo ayada. Dhakhtarka asaga daaweynayana dhab ahaantii waxaa la odhan jiray Edward. Intaa kadibna dhakhtarkiisa wuxuu ka soo xaday aqoonsiyadiisa, wuxuuna yimi halkaa. Taasina waa sababta uu halkan u joogay maalmo asagoo aan la fahmin ujeeddadiisa dhabta. Sidoo kalena qof kasta oo waalan wax dhiba kuma aha inuu fahmo dadka kale ee waalan. Haddana ninkan wuxuu xaruntan yimi asagoo iska dhigaya dhakhtar daaweeya dadka qaba xanuunada dhimirka. Wakhti kadibna asaga iyo Aliisa waxay bilaabeen inay farxad ku wada noolaadaan, sababtoo ah waxay ahaayeen laba qof oo isjecel. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.